Ururka Macallimiinta Qaranka Soomaaliyeed waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 2007da ayaa la aasaasay, kadib markii la arkay baahi ah in macallimiintii ay kala baaheen oo ay meelo kala duwan u kala baaheen, in la helo madal aruuriso arrintaas. Dad iskugu jira macallimiin, maamulayaal iyo aqoon-yahano ayaa runtii arrintaas isku xilqaamay, waxayna sameeyeen ururkan oo runtii shaqadaas adag xilligaas u istaagay. Dabcan waa dareemi kartaa, xilligaas dalka waxaa ka jiray xaalado dagaala ayaa ka jiray 2007dii. Macallimiintana waxay ku kala baahsanaayeen degmooyinka dalka iyo gobollada dalka ay ku baahsanaayeen. Waxaa dhacda marka in tiimkaas ay qabtaan shaqo adag oo ah sidii ay iskugu keeni lahaayeen macallimiintaas, u midayn lahaayeen, ugu midayn lahaayeen ururka ayay qabteen. Waxyaabaha ugu badanoo marka ururka qabto waxaa ka mid ah in uu raadiyo xuquuqda macallimiinta, hadday ahaan lahayd xuquuqda tababarada, hadday ahaan lahayd xuquuqda mushaaraadka, xilligaasoo runtii xaalad adag macallimiinta ay ku shaqeynayeen oo lacag la'aana, si u heli lahaayeen khidmad ay runtii noloshooda maalmeedka ku dabaraan, iyo haddii ahaan lahayd kooda dhibaataysan in loo qareemo. Inta badan marka inahaas ayuu ururka isha ku hayaa. Si gaara hadda waxaan uga shaqeynaa xaaladda macalinka ayaan isha ku haynaa, la soconnaa, sida badqabka macalinka, goobaha uu ka shaqeeyo, xilliyada uu shaqeeyo, kuwooda nugul sida macallimiinta dumarka ah xaaladaha ay ku shaqeeyaan, macallimiinta disableka ah ama partial disableka ah, iyo macallimiinta da'da ah oo xilliga patientida gaaray. Si gaara ururka macallimiintaas ayuu focus gareeyaa xaaladahooda, sidii loo cover gareyn lahaa, xuquuqaadkooda asaasiga u heli lahaayeen, iyo guud ahaan macallimiinta Soomaaliyeed. Ururka waxaa ku mideysan ilaa 17,000 oo macallin ayaa ku mideysan oo member ka ah. Sidoo kaleeto waxaa xubno ka ah 467 institution ama hay'ad waxbarasho ayaa ururka qeyb ka ah. Marka inahaas ayaa runtii inta badan xoogga saarnaa. Macallimiinta inta badan waxay ka shaqeeyaan sidii waxbarashada dalka loo horumarin lahaa ayay u taagan yihiin, jiilka Soomaaliyeed sidii u heli lahaayeen waxbarasho tayo leh. Waqtigooda inta ugu badan 24 saac waxay ku bixiyaan arrintaas, waxbaridda ubadka Soomaaliyeed iyo barbaarintooda ayay ku bixiyaan, haddii ahaan lahayd waxbarashada qeybaheeda kala duwan, waxbarashada laga soo bilaabo xanaanada, dugsi dhexe, dugsi hoose dhexe, dugsi sare ilaa heer jaamacadeed ayay u taagan yihiin. Si marka loo tayeeyo waxbarashada, tayo u yeelato, waa in la helaa macallin tayo leh. Sidee marka macallin tayo leh loo heli karaa? Waa in marka koowaad macallimiinta loo dhammaystiraa baahidooda asaasiga ah, inay helaan mushaaraad ku filan, inay helaan si nolol maalmoodkooda aysan ugu fekerin, sababtoo ah macallin ka fekerayo nolol maalmeedkiisa runtii ma bixin karo darsi, ma bixin karo. Sidoo kale inay macallimiinta helaan waxa loo yaqaano capacity building ku saabsan kor u qaadid aqoontooda iyo xirfadooda. Si maalinlaha ayay arrintaas u dhacdaa. Macallimiinta waxay iskugu jiraan kuwo senior oo macalinimada in muddo ah kusoo jiray ilaa burburkii soo shaqeynayay. Macallimiintaas oo kaleeto ururka wuxuu u sameeyaa traininno kor loogu qaadayo xirfadooda si ay ula jaan qaadaan tiknolojiyadda, maadaama aan ku jirno qarniga 21aad. Inta badan waxaa la adeegsadaa technology digital ayaa la adeegsadaa. Si marka macallimiintaas u helaan, si looga daboolo xirfadaas la jaanqaadida tiknolojiyadda, ururka wuxuu u qabtaa waxa la yaqaano soft skills ayaan u sameynaa.